Waa kan alaabtaadi, walaal, ay dirsatay, take away-gii waa kana, ma fahamta? Lacagtuna waa $79.5. Lambarka meesha qoran kusii daa, ii boobsii, dad baa ii taagan.
Abo, booska ma kala soo hadlin?
Yaa?
Booska kuma soo hadlin miyaa?
Boos ma aqaana, beesa aqaana. Lacagta ii sii daa, walaal, iga daa warka tirayso.
Beesa aqaanayo. Ani already booska waa la soo hadlay, waan isla hadalay, isagaa igu dhahay meesha tag.
Meesha tag. Ma $15 lacagta ahaa baa mooday inaad ku badbaa? Habeen kasta rabtaa inaad meherada guratay miyaa cunti?
Ay, kaa kaan ma gelin, kaadaa bixisay, maxaa kaa galay taas?
Walaal, lacagta ii dir, lacagta ii dir. Anigu boos iyo hadalkiisi iyo warkiisii ma karee.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Iska hor walaal, xaalad ka hor.
Oo fiican walaal, si kaadi.
Maasha Allah, maasha Allah. Inta mar dhow waxa baan bilaabaya. Qof fariidaa tahay. Very professional.
Okay, thank you, waa mahadsantahay. Dhegeyso.
Maxaa walaal?
Meherada joogaa igu dhahdaysa.
Sax.
Marka cunto fiican wiilka baa may hay maana wiilka ay kor taagan ay kor taagan yahay, lacagta bixi waayo.
Masagaa kuu adigu kugu qaylinaya?
Haa.
Waa ii dhib, waxaad buu khaldan yahay. Maxaa ka khaldan?
Haya, hadla hadla. Waayo baska.
Hello, boss.
Hello.
Boss.
Maxaa adi kaa khaldan gabadha ugu qaylinaysaa?
Kuma qaylin, lacagta ii dir baa iri, boss, aniga.
Khaldantaa gabadha barjes raaligelin wanaagsan, anigana ii imood si degdeg igu qaybta damaa fadhiya.
Haye, baan ku imaanaya.
Section 7 baa fadhiya.
Lacagta waa ka qaadaa miyaa?
Waree, maxaa kaa khaldan adiga? Lacagta aniga igu soo dalacaan rasiidkayda aniga.
Haye, ku imaanaya, boss.
Ma adigii baa soo kaaloriya? Maxaa gabadha ugu qaylinaysa?
Kuma qaylin, boss, gabadha lacagta ii dir baa.
Gabadha lacagta soo hore kaagama bana. Mideeda labaad, maxaa marka kaleba waa halhalabsanaysa, markay hadda ugu ordisay waxa xaganaysaa gabadha?
Wax lacag ma weydiiniya.
Lacag xitaa bil toos ah waxa lacag waa ka qaadi kartiin ba. Qaraabo waxaan gudanaa abaallo horeen gudanaa 1999 abaallo aan dalkan iyo dadkaas ku
Awowgaaga in ishala oo meherada yimaadaba waa lacagtiisa xataa laguma qoree. Awowgaaga ishala oo meherada yimaada xataa lacagta
Waxaas agelna farahaas bil toosana ka qaadan lacagta hadda muddada kale qof laga qaado lacagta dadka kale kala baro. Marka intee hadda lacag kaa qabto?
Haye waaye.
Intee kaa qabto lacag?
Meesha laakiin boos, xaafadaha ka dhigin madaxa weyn.
War waxaa ka bax baan ku niri, lacagta intee kaa qabto lacag?
$79.5 weeye.
Muwaalanta adigu waxaanoo lacaga bay qabtaa.
Haa, $79.5 keliya wey boos.
79.
Haa.
Keliya?
Haa.
Hore waxaan ku sheegaa lacagta dad kale lacagta siisay, waxaan macquul ma waxa dhici karana ma.
Ma siina, ayadaa qaadatay, take away ahaan bay siiyey. Toddoba qof take away goon baqaa.
Lug iyo lagba ka jab, Ilaahan kuu bariyay.
Hadda laga bilaabo gabadhaas soo maaha.
Waa khasaare qaybsanana, waxaan waa kala baranana.
Yaa khasaar qaybsada?
Labadeen waxaad fara badan wey.
Maxaa aniga khasaar qaybkii soo geliyay?
Anaa igu xumaynaysaa soo maa?
Oo mushaarkayga uma dhamo, boos,
$15-ka maalintii dhowto waryaa markaad aad u day baad aniga xumayn baa ugu mist. Waa ku oge nin aad 15 qof iskugu jiraa taa waryaa. Aniga daraadday baa igu xumaynaysaa. 79 waxaa tiri waxa meesha jooga o dhan misaad meeradii wax kuma hareen. Nagaa wari annaga waxaasa noo keeni leefa weeye naag leefa 79 meeradda wixii laga heli lahaa o dhan bay qaadan.
Leefo waa taasoo la qabay, boos, waa mar weyn.
Yaa qaba miyada?
Haa, waa la qabaa.
Yaa qaba?
Ayada igu tiri habeen dhaweyd.
Cuquba kugu dhacdo.
Waa ku qoraa soo maaha xisaaba?
Ka soo qaad, xaaraan weeye. Yadan xaaraan bay ku tahay, adigan xaaraan bay kugu tahay. Ka soo qaad.
Maxaan ka soo qaadaa?
Ka soo qaad lacagtii doon. Wac hadda, wac askar boolis baan wacanaa, wac.
$79 ku ceeboobi maynee.
Warniyo wac baan ku nidhi.
Ya.
Noo wac, noo wac leefa iimaanka Alla ka.
Leefa hadda meherada muxuu ka rokayaa?
Boolis raadi, xir niyo naag la qaba may anagu biilnaa maalintaadu.
Iyadoo la qabin baa biilisay.